Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ikhyaartayda sharafta leh, soo dhowaada. War ma ii jeeddaan horta maantay? Haddaad ii jeeddiin, soo dhowaada. Waxaan idiin wadaa war cusub. Saldhiggii ugu weynaa khawaariijta loo daatay, saldhiggii ugu weynaa oo khawaariijta loo daatay oo la qarramsaday waa kuu wadaa. Waxaan ku wadaahoo kale Mudug iyo maaragtay meeshii Mudug la dhihi jiray oo maanta ay dadkii weji cusub kula dhaqmayaan khawaariijtii. Barnaamijkaa sheergaree, ummadda Soomaaliyeed gaarsii, dowladda gaarsii, aniga hay soo fiirsan. Waxaa weeye wararkaas abdhaydkaahan kuu wadaa. Saldhiggii ugu weynaa khawaariijta oo loo daatay. Maxaad ka ogtaa Cali Jeyte iyo khawaariijtii meeshay kala marayaan? Maxaad ka ogtaa saakay Cali Jeyte iyo khawaariijtii meeshay kala marayaan? Warbixinnadii ugu dambeeyo khawaariijta ayaan kula wadaagayaa. Duqayn Shabeellada Hoose ka dhacday oo saldhigyadii ugu waaweynaa looga burburiyey ayadana waa kula wadaagayaa. Soo dhowaada. Ayaantaan layfkaan idiin soo celiyey. Waxaan ogsoonahay dagaalkii khawaariijta inuu soo laabtay oo dagaalkii khawaariijta ii bilaabanayo. Haddii dagaalka khawaariijta bilowdana aniga layfka waa soo celiyaa, waa farxadahayga. Haddii dagaal khawaariij aan waayo, layf shaqo kumeli, ma soo gala aniga layf, waad ogtihiin. Waxaan kaa codsanayaa adiga i daawanaya oo saaxiibkeeya inaad sheergarayso, meel walbaba aad geliso, Xil Guntada garabkiisa aad noqoto, YouTube-ka Xil Guntada ku qoran tahay soo raacdo, Facebookka raacdo, aad iga hor wareegto mar walbaba. Soo dhowaada. Saakay khawaariijtii dadkii waxay fuliyeen amarkii dowladday fuliyeen. Dadkii ku noolaa shacabka ahaa Galgaduud iyo meeshaan la yidhaahdo iyo Mudug, khawaariijta ka dhex baxal iyo waraaqaa lagu dhex daadshay inay guuraan oo ka dhex guuraan khawaariijtay damceen saakay. Khawaariijtii baabuuray hor dhigatay, waxayna ugu hanjabtay dadkii hadday isku dayaan inay guuraan inay wada toogan doonaan, wada laynayaan, xabad xabadna u dilayaan. Yaa laga rabaa marka awooddaas ay khawaariijtu adeegsanaysa inay hor istaagaan oo ka hor tagaan? Waxaa laga rabaa ciidanka jooga Mudugaa laga rabaa. Ciidanka Mudug jooga inka yeeli maayo saaka ka bacdi niman 500 400 ka yar oo Mudug ku jira ayaa gabdhihiinni iyo wiilashiinnii silcinaysa oo hooyooyinkiinna maalin kasta ka oohisiinaysa. Waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaa, saaka bacdi inaanay ka yeelayn. Taliyaasha ciidamada hadday fulayo yihiin hana laga beddelo. Taliya fulaya ciidan ma hoggaansho. Waa dhaliilaya aniga ciidan nimanka maaragta taliyaasha oo Mudug. Nin taliyaa oo fulay ah ciidan horay uma wado. Waxaan rabnaa nin geesiya oo 150 hadday dhimato ciidanka dhahay waxba nagama dhimanoo hore u socda. Ninkaasaan rabaa aniga. Nin geesiya ciidanka loo rabaa. Ciidanka hal meela in la dejiyo looma baahna. Ciidan sidiisaba meel lama dejiyo, ciidan quwadle meel lama dejiyo, waa lagu shaqeeyaa. Haddaad dejisid adoo keligaa meesha fadhiyaad arkaysaa ninba meel intuu fasax u aado. Anaa kuu xaqiijinaya taas. Waxaan rabnaa nimankaas meeshaas ku jira Mudug oo shacabka hor taagan in laga wareejiya saaka. Shacabka aan rabnaa, shacabka in la badbaadshaan rabnaa, shacabka in lagu baxaan rabnaa, waa codsanaynaa. Waxaan kaloo ku wadaa, maxaad ka ogtaa Cali Jeyte iyo khawaariijtii meeshay kala marayaan? Cali Jeyte waa dhaartay, kitaab jaamaca wuxuu ku maray khawaariij inaysan mar dambe hor fadhinayn, meeshuu arkana ku duqaynaya iyo wixii la jooga, hadday eeddadiis dhashiya, hadday walaalkiis dhaleen. Saldhiggii ugu weynaa oo ay khawaariijtu Hiiraan oo dhan ka dhibaajayn jirtay ayuu u daata. Ciidankii ugu badnaa oo khawaariijta oo la rabay in la gudbiyo ayuu ku dhexdhac meesha la yidhaha Booco. Saaka waxaan kuugu bishaaraynayaa khawaariijtii saaka inaysan ka sokayn Buqa Qabla meeshii la dhihi jiray oo Gaaljecelku degganaayeen. Halkaasaa khawaariij saaka ugu sokaysay Hiiraan. Webiga jiinkiisiiyo waxaasi waa layskala tega. Orodka ay qaadeen ciyaalkii looslayaasha ahaa oo Hiiraan rabeen inay ka gudbaan, waxay isugu tageen meeshii la dhihi jira Buqa Qable isugu tageen. Aniga xil guntadaa qof dambe soo weydiin maysid. Jicibowna jabaa ku gaaray, Buqa Qablana jabaa lagu gaarsiiyey. Ciidankii ugu tira badnaa oo macawislaha Cali Jeyte watana carradu ku yaacshay. Meel kastay saas ciidanka u yaacayaan. Khawaariijta waxaan kuugu bishaaraynayaa saaka waxaa ugu sokaysa Buqa Qabla meesha la dhihi jiray oo halkaasiyo Dhulka Gaaljecel ku taallay. Cali Jaytana kitaab wuxuu ku maray inuusan ka harayn. Waa raacdayzaaya aan raacdaysanaa uu yidhi, mahay tagaan Soomaaliyaan ka saaraa uu taagan yahay. Meel kastuu ka saaraya Ilaahay idankiisa. Waxaa la rabaa ninka raggaa inuu dhimasho oggolaado markuu cadow la dagaalayo, dhaawac inuu oggolaado, nololna inuu oggolaadaa la rabaa. Khawaariijtu waa soo afjarmaysaa. Intaas yartaa oo yartaa ka saara. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa oo si sharaf looga codsanaynaa, khawaariishaa la dagaalaysaa, haa'idahaaga dawligaa, ragga cadaawadda kuwa abuuraya oo dadka kaa soo hor jeeda la dagaalamaya oo dadka kaa fakirka duwan la dagaalamaya oo dadka maaragta oo hadda cadaawadda kuu samaynaya, inaad hoos ula hadashid oo tidhaahdid dadka iga fakarka duwan waa qaab dawladeed, waa nidaam dawladeed. Adduunka fakar duwanaashaa ka jira, xisbiye isdiidaraa ka jira, dowlade waxyaalo badanoo isdiidaraa ka jira. Inuu madaxweynuhu dadkaas la hadlo, haayadihiisa la hadlo, oo ragga shaqadu ku cusub tahay uu la hadlo oo yidhaahdo qofna cadaawad la igama samayn karaan. Madaxweynaha ka codsanaynaa waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ka codsanaynaa inuu yidhaahdo fakarka iga duwan cadaawad la igama samayn karo, qolada iga fakar duwan cadaawad la igama samayn karo. Haayadaha oo dhan inuu la hadla, ragga shaqabaradka oo shaqada ku cusub oo waxay qofkii hadlaba ababa ku dhahaya oo madaxweynaha cadaawadda u samaynaya, sababtoo ah hay'addii ugu sarraysa oo waddanka waa Xasan Sheekh Maxamuud. Wax kasta oo ka dhaca dowladdana asagaa cadaawad loo qaadaya. Waxaan codsanaynaa ragga madaxweynaha la shaqaynaya, taytalkaa rabti yeelo, magacaa rabti yeelo, madaxweynaha inaad gogol nabadeed u xaartid oo u fudisid ayaa lagaa codsanayaa. Dowladda iyo hay'adahaba inaad gogol nabadeed u fidisaa lagaa codsanaya. Aniga xil guntaa taladayda weeye saakay. Qofna madaxweynuhu inaa cadaawad looga sameeyo maahan, qofna in laga hor keeno maahan, shacabka in laga hor keeno maahan, siyaasiyiinta in laga hor keeno maahan. Qof walbaba ina adeerow iyo walaalow waddankan ku fiican yahay ha lagu raadsho. Aad iyo aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Waxaan idiin soo gudbinayaa war kastoo abdhayda anigoo xil guntadaa. Ayaantan dadku inaysan abdhayd jirin waa ogyihin ayaka ruuxooda. Haddii abdhayd jiro oo aan idhaahda meeshaana la isku qalanayaa, iyakoo halkaas dhoobanaad arki lahaydeen. Hadda intay fiirsanaysa waa inaan shaqaynayn, laakiin markii abdhayd jira iyadoo la shaqaynaya xataa meeshaan lasoo dhoobanaya. Aad iyo aadaan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.